Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka caanka ah Ram Gopal Varma ayaa, saaxiibayaal, ka hadlay dagaalka iyo bahalkii hanjabaadaha u dhexeeya Sallu iyo ama Salman Khan ama ninka odayga ahay Lawrence Bishnoi. Hanjabaadaha iyo dhibaatooyinka u dhexeeya, saaxiibayaal, iyo weerarka Salman Khan loo geysanayo ayuu ka hadlay. Waxaan la soconnaa, ayuu yidhi ninka odayga ah Ram Gopal Varma, ninkii ugu dhowaa ee saaxiibkiisa qaaliga ahaa ee Baba Siddique oo siyaasiga caanka ahaa ayaa la dilay magaalada dhex bartankeeda. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay Salman Khan murugo fara badan horta waa ay soo wajahday, maadaama garabkiisa oo ka baxa dhanka siyaasadda. Sidaa darteed marka Ram Gopal Varma wuxuu leeyahay laba option ayaa Sallu horyaallo: mid inuu raaligaleen ka bixiyo oo Lawrence Bishnoi waxyaabaha ay isku hayaan inuu raaligaleen ka bixiyo keliya, waayo Salman Khan waxaa laga kari layahay ninkan waxyaabaha aa ku haysatay iyo qaladaadka uu kugu haysto raaligeli oo keliya. Marka Salluna wuu ka madax adeegaa, raaligelinta wuu diidan yahay. Sidaa darteed marka waxaa layidhi Ram Gopal Varma, directorkan caanka ah oo cabqariga, wuxuu leeyahay Sallu laba option ayaa ku taallo: mid waa inaad raaligelisid oo barnaamijkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan iyo ninkan xabsiga ku jiro oo hanjabaada oo xabsiga asoo ku jiro banaanka wax ku dilaayo, waxaa laleeyahay ninkan iska raaligeli si rabshadan iyo waxaan ay u dhammaadaan. Ayse ahayn soo ma aha, jawaab kululka bixi, hanjabaad bixi oo hanjab ninka odayga ahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel iska saar ayaa lihi. Labadaas optiona kuu bannaan. Marka labadii optionna Saluul lagama hayo. Ninka inuu la dagaalamo ama ninka inuu qaarijiyo, wuu awoodaa inuu qaarijiyo, waa nin bahalkii hanti fara badan ku fadhiya. Lacag haddoo bixi ninka haliisoo xanuujiyo hadduu yidhaha waa la xanuujinaa. Intaas ma rabo. Marka Saluu sumcadiisa u ilaashanaa, laakiin naftiisa halis ay ku jirtaa. Marka Ram Gopal Varma ayaa yiri labadaas option ayaa kuu bannaane, mid ka mida raac, saaxiibayaal. Kolley adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradihiina, saaxiibayaal, warbixintaas. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Ram Charan filimkiisii Game Changer. Saaxiibayaal, asagana wararka kasoo baxay waxay sheegayaan dhanka OTT-ga shirkadda la yidhahdo Amazon Prime Video ayaa filimkan iibsatay, lacag xoog lena ayuu ku iibsatay, waa 50 crore, saaxiibayaal. Waana Ram Charan markii ugu horreysay lacag intaas leeg dhanka OTT-ga loogu iibsada filim, saaxiibayaal. Filimkaana Shankar ayaa directorka, shirkadda Lyca Productionna waxay ka taa soo saare. Sidoo kale filimkan waxaa ku weheliyay gabadha la yidhahda Kiara Advani, Srikanth, ninka lagu magacaabo SJ Suryah iyo gabadha la yidhahdo Anjali oo dhankaasi Tamilka kasoo jeeda ayaa ku weheliyaan. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, 10-ka January 2025 Sankranti ayaa filimkan la daawanaa. Haddaba marka waxaa laleeyahay filimkan 50-ka crore ee lagu iibsaday, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, shirkadda Amazon Prime Video xujo ayaa meesha taallo. Waxay leedahay filimkan dhowr maalmo, dhowr bilood ayuu soo baabaaqday. Kolley wuxuu la imaan doona lama yaqaane. Director Shankarna xoogaa foos wareer ayaa jiro oo filimkii Indian 2 oo ku foos wareero oo burburiyey oo lacag lixaad le xataa dhanka OTT-ga xataa marka dambe lacag laga soo celiyey. Marka waxay leedahay filimkan haddii uu burburo, 50-ka crore oo aan kaga iibiyey 25 crore ayaa ii soo celinaysiin, khasaaraha waa wadagelaynaa, faa'iidaha barteedii ka tahay qaadamaysiin, ayay tiri shirkadda Amazon Prime Video. Marka xujadaas ayay meesha dhigtay. 50-kaas crorena filimkan waa loogu iibsaday. Filimkaana budgetkiisa lagu sameeyey filimka waa 300 oo crore, saaxiibayaal. 300-daas oo crore waa shirkadda Lyca Production lacagta filimka ay gelisay, haddii baabuur ahaa leed, haddii socod ahaa leed, haddii kira ahaa leed guri, haddii raashin ay ahaa leed, haddii dhar ahaa leed, waa adigu almost waa budgetka filimka lagu sameeyey adi 300-daas oo crore. Marka waxaa laga rabaa 300-daas oo crore inay soo ceshtaana la rabaa. Hadda 50 crore oo keliya ayay heleen iyo lacago yaryar oo dhanka oo tiyaatarada oo weli si fiican hadda aan loo cayimin, laakiinse kulley goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Hadda dhanka OTT ga ayaa lagu dhawaaqa, goordhowna dhanka tiyaatarada lacagaha lagu iibsaday ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a filimkii Devara. Filimkii Devara waa iskeena, saaxiibayaal. Filimka Devara kulley hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 500 oo crore ayuu kusii dhawaanaa, 460 iyo dhowr crore miya meelahaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa kulley 500 oo crore ma uusa gaarin filimkan, laakiinse hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, shirkadda Netflix filimkan maadaama ay xuquuqdiisa dhanka satellite iyo digitalka iyo dhammaanba ay isku wada iibsatay, hadda waxay soo bandhigtay posterkaas maalintii shalay, xalay miya ma aqaana ah, posterkan aan arka, saaxiibayaal. Kulley waqtigaa igu yaraa, waa idinla wadaagi waaye. Sidaa darteed marka maanta ayaa idinla wadaagaa, saaxiibayaal. 8-da November markii la gaaro ayaa lasoo gudbinaa, saaxiibayaal, filimka dhanka OTT-ga Netflix ayaa lasoo gelinaa, asoo luqad walba ku baxayo oo Hindiya, Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindi ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. 8-da November maxaa naga jirto? Maxaa naga jirto? Hadda waa iska 17-da.
13 intaa ilaa 8 xaggaa, adigu 20 beri oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal, filimkan daawashadiisa. Filimkaana waa ku raaxaysan doonaa, saaxiibayaal, maadaama blockbuster uu noqdo ninka odaga ahayd NTR iyo Saif Cali Khanna ay ku xifaaltamayeen. Marka 8-da November kulley dhowaa dheeraaba tii imaada lee la dhahaa, saaxiibayaal, waana daawan doonaa, meeshaan ayaana ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii Sunny Deol ah. Waa kanaa Sunny Deol. Waxaa maqli jiray Soomaalida waxay dhahaan dhanka hadda social media ayaa ku arkaa ama mahmaha umalaynaa, markaa qubaysto waa yaraadaa waay sheekadii camaloo Sunny Deol wadaa. Marka Sunny Deol wuu sii yaraanaya meeshii la rabay inuu duqoobo oo ninkaan 60-ka iyo dhowrka sano jiro, meeshii la rabay inuu sii duqoobo oo sii laabto, ninka waa sii yaraanayaaba. Garki waa lasoo gaabsaday, shaarba abuu banjaabiya lasii deysta, koofi banaankeeda ku dhacdana waa la wataa, meel jaranjar alwaaxaasaa loogu fadhiyaa, buuro buuro ayaa laisku soo sawiray. Wuxuu kusoo qoray meesha "Goordhow wax fisha" ayuu leeyahay, "Goordhow waxbaad filanaysin" ayuu leeyahay, oo ku saabsan filimka Lahore 1947. Macnaha filimka ma uusan dhihin, laakiinse tilmaamtiisa markaa fiiriya waxay u dhigantaa macnaha goordhow filasho weyn ayaad helaysiin ayuu leeyahay taageerayaasheeda. Marka isla markii taageerayaasha waxay isla dhex marayaan filimka Lahore 1947 in oo kulley ku dhawaaqistiisa ay bilaaban doonto ama bustaro laga soo gudbi doono ama teaser wax un in laga keeni doono Diwaaliga ayaa la qorsheynaa, saaxiibayaal. Kulley Diwaaliga waxbaa laga rajeynaya filimka 1947 in laga soo gudbiya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Anirudh ayaa si toosa loogu soo diray, saaxiibayaal, filimka Srikanth Odela 2 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo Srikanth Odelan oo director oo ka yahay. Filimkiisa labaad waaye. Filimkiisa koowaad Nani oo la bilaabo all-time blockbuster oo noqdo, 100 crore gaaray. Sidoo kale filimkiisa labaadna isna Nani ayuu noqda, saaxiibayaal. Kulley haddeertaan uun waxaa si toos loogu soo daray ninka odayga ahay Anirudh, saaxiibayaal. Anirudh sanadkan keliya inta filim oo muusigooda u garaacay maba la tiri karaba, saaxiibayaal, caradaas ayaba ka badataba kulley, laakiin waa rasmi waana confirm ninkan odaga in lagu soo daro, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii odayga ahay Suuriya, filimkiisii 45, Suuriya 45 oo hadda weli magacaana aan loo bixin, RJ Balajina uu director oo ka yahay. Gabadha da-da yara dhankaas iyo Mumbai kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee waqooyiga Hindiya ayaa lagu soo daray oo lagu magacaabo Kashmira Pardeshi ayaa lagu soo daray. Gabadhan waqooyiga Hindiyana way kasoo jeedaan, laakiinse Tamil Nadu ayay si fiican ugu qaraabataa, saaxiibayaal. Filimaanta Tamil Nadu oo yaryarka ah oo idil saas ay ka taa waa ay ka buuxdaa. Sidaa darteed marka filimkan ayaa lagu soo daray. Cafwan, ka raali noqda, laguma soo darin, wadahadallo ayaa u socda, saaxiibayaal. Afkaa dafa iga raali noqda. Marka wadahadallo ayaa u socda, inta badanna waxay u badan yihiin wadahadalladaas inay guuleysan doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Gabadhan in confirm la dhaho ayay ku dhowdahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helina. Filimkan waa filimkii 24 saac ka hor posterka laga soo gudbinayay. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, dhanka fanka Malayalamka clash ayaa ka jira, saaxiibayaal. Ciida Christmaska 2024-ta, 20-ka December markii la gaaro 2024-ta, waxay u badan tahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo hadda saadaalinta socota ay sheegayaan filimka Malayalamka ahay oo ninka odayga ahay Unni Mukundan hogaamiyaha oo ka ahay, oo maalin dhowey teaser laga soo gudbinayo oo rabshada badnaay oo dhiigga la daadinayo, madaxana la jarayo, iyo waxaa isku dhici doona ayaa laleeyahay filimka Barbaros oo ninka odayga ahay Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, asagana director uu ka yahay, saaxiibayaal. Asaa directorke, asagaana bahalkii hogaamiye ka. Marka labadan filim ayaa clash ku geli doona ayaa laleeyahay fanka Malayalamka 2024-ta, ayagaana lagu soo gabagabey doona haddayse wax iska bedelin. Hadda waxaa laleeyahay ayagaa lagu soo gabagabey doonaa. Clash aan inaba aan caadiyan oo classic ah ayaa ka dhici doona oo aan waayahanba aanba ka dhicinba dhankaas iyo waayo waayaha Malayalamka filmo adag oo bir ah oo laiska horkeena ma aysan jirin, laakiin labadan filim muddo kadib ayay iska hor imaan doonaan, saaxiibayaal, waana loo faystay doonaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a waxaa lasoo qabtay arhindi hindi hadday ku dabagalaan caadima, weliba koonfurta. Sivakarthikeyan ayaa waxaa lasoo qabtay galabnimadanba asagoo filimka Vettaiyan daawanayo, Rajinikanth hogaamiye ka daangadiisa iyo qaxwadiisooba isku haystaa, meeloo lii fadhiyaa sida ilmo camaloo meel u fadhiyaa, saaxiibayaal. Ninka odagahay zoom a laga soo qabta, saaxiibayaal, isla markiina social media ayaa lasoo geliyey. Waxaa laleeyahay marka ninkan odaga filimkiisa Amaran shaqadiisa waa uu gebagabay. Goordhow audio launch ayaa loo sameynaya, heysiis ayaa lasoo bandhigaa. Sidoo kale 20-ka meelahaas miyaa, ma aqaane, iyo 18-ka inay tahay ayaa u maleyna, waxaa laga soo deynaa goosgooska filimka Amaran. Laakiinse ninkan odagaa waxaa laleeyahay waxaas buu kuma jiray, wuxuu ku raaxaysanayaa Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan oo ku raaxaysanaya, sidoo ugu raaxaysanaya Rajinikanth iyo raggaas kaloo meesha ku jira soo ugu baashaalaya ayuu meeshan ka daawanaya ayaa laleeyahay. Waa ninka waa xariif, waa taageero qarsan ayuuba ahayba, waa noo gambanay Ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo aan warkan kale asagana yaana ka tegin, saaxiibayaal. Jayam Vikram, saaxiibayaal, waxaa ka cusub asagana Jayam Ravi ayaan aan dhehay filimkiisa 34aad. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa maalin dhaweed filimkiisa 34aad in la rajeynayo inuu bilaabo shaqadiisa ayaa la rabay, laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, waxaa cusubba bilowga waxaaba ka horeeya wadahadaladii ayaaba socda ayaa la leeyahay. Stone Beach, shirkad la yidhaahdo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo, laakiin oo xoogaa budgetkeeda uu xadidan yahay, ayaa filimkan hadda soo saare ka eh. Ninka odayga ahay Karthik Subbaraj oo hadeertaan dhameeyey filimkii Suuriyaha 44na director ayuu ka yahay. Marka wadahadalada waxay u socdaan ayaa laleeyahay oo inta badan xoogaa bahalkii la wada saxiixday konturaada ninka odayga ahay Jayam Ravi iyo ninka odayga ahay Sifa Kartik, ninka odayga ahay Karthik Subbaraj ayaa wadahadaladu inta badan ay u dhammaadeen ayaa laleeyahay. Saacadaha soo socdana waa la confirm gareyn doonaa ayaa laleeyahay, oo filimka shaqadiisa hore ayay ka bilaaban doontaa. Ninkan Jayam Ravi burbur waa dhaafa burburka ku socdaba. Yaa xasuusta horta film oo hit u noqda? Ma xasuusatiin? Waa maya. Inta kuma yaala film hit oo u noqda, saaxiibayaal. Waa film meelooba jiraba lama yaqaababa la xasuustama filimkii hitka ahaa oo ninkan ugu dambeeyey oo sameeyey. Marka burburkiisa aa saa'ida ninkan odaga keligiis markuu keeno burbur loo ku jiraa, laakiin markuu rag kale oo la keenana waa uu guuleysaa. Sida hadda Buniya Part 1 iyo Part 2, Ponniyin Selvan labadiisa qeyb waa ay wada guuleyseen, 400 oo crore ilaa iyo 500 oo crore cagacageenayeen, laakiinse keligiis ma keena film daadka ayaa qaadaya. Marka kolley, saaxiibayaal, warbixinadeenana halkaas ayay ku kooban yihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.